Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laba dal ka helay hub aada u culus, hubkaasi halka la geynayo, damaca Jabuuti uu doonayo inuu jabhad ku hooyo gobolka Awdal oo aynu falanqeyn ku samayn doono, dowladda Soomaaliya oo guul weyn maanta ka gaadhay dagaal la gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xiisada ka taagan Galmudug, doorasho deg deg ah oo lagu baaqay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayaan, saaxiibayaal, amintan idinku jalbeebin doonaa. Kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday heshiiskii Somaliland la gaadhay Etoobiya waxa uu yeeshay cadow aada u badan oo madaxda Somaliland ugu sarreysana ay kugu yeedhay cadow canaasiira oo godadka kasoo baxday oo ka lidi waayey horumarka ka tis qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa la rajeynayaa marka ay heshiiskaas Etoobiya qalinka ku wada dugaan inay Etoobiya noqonayso dowladii ugu horreysay ee 33 sano kadib aqoonsataa Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaasna waxaa kusoo jira dowlado kale oo badan oo safka ballanqaadka Somaliland ee ictiraafka, kuwaasoo Somaliland hor shardi uga dhigay in dowlad kale haddii ay soo aqoonsato ay Somaliland aqoonsan doonto. Waxaana dowladahaasi ka mid ah dowladda Ingiriiska oo Somaliland gumaysatay deegaanadeeda, waxayna ballan qaaday haddii ay dowlad kale ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland inay iyaduna ku dhawaaqi doonto. Hadda Somaliland cadowyo kala duwan oo dhinacyada ayay yeelatay. Ismaaciil Cumar Geele oo ay saaxiib moodasay Somaliland 33dii sane u dambeeyey ayaa hadda dagaal weyn ka dhex bilowday oo dhanka siyaasadda. Somalilandna waxay ciidan xooggan geynaysaa xuduudda ay la leedahay Jabuuti, halkaasi oo laga baqanayo in Geella gudaha u soo geliyo jabhad hubaysan oo doonaysa inay xoreyso gobolka Awdal, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey caasimada Jabuuti ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana soo dhaweeyey hogaamiyaha jabhadaasi oo Jabuuti ku hadlayna wax wacad ku maray in ay xoreynayaan gobolka Awdal. Wararka ayaa intaasi ku daraya in jabhadaasi sidoo kale taageero weyn ka helayso dowladda Soomaaliya oo aqoonsan ninkaasi hogaamiye jabhadda oo lagu magacaabo Cali Baxar, isla markaasna mar lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyadoo loo hagoogay calanka buluuga, taasi oo ka dhigan halkay Soomaaliya ka taagan tahay qadiyadaasi. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Master Fiqi, oo ay ka buuxdo Somaliland nacayb, ayaa mar waxa uu fagaaro ka sheegay in siday u aqoonsadeen Sool ay Awdal State u aqoonsanayaan. Hadda xaalad siyaasadeed oo aada u caakiran ayaa ka jirta gobolka Sool iyo sidoo kale Awdal, waxaana la aaminsan yahay in jabhad la doonayo in la hubeeyo shacabka gobolka Awdal ayaana hanjabaado kala duwan maalmihii ugu dambeeyey hawada marinayay. Hadda Somaliland waxa ay ka helaysaa hub kala duwan dalal kala duwan, sida wararkuna ugu soo gaadhayaan, xogtuna ay tibaaxayso. Somaliland waxay saaxiib la tahay dal isaguna Qaramada Midoobay aan ictiraaf buuxa ka haysan, waana Taiwan. Jamhuuriyadda Taiwan ayaa la aaminsan yahay inay Somaliland hub ugu deeqday. Geesta kale, Etoobiya ayaa hub iyo ciidan ugu deeqday Somaliland. Ku dhowaad 10,000 oo askar ayaa la geeyey buuraleyda Etoobiya. Warar ay baahiyeen qaar bogaando faafinayay ayaa waxay ku sheegeen in ciidankaas la weeraray, laakiinse xogta Wargooba soo ogaaday ayaa sheegaysa in wararkaasi ay ahaayeen qaar been abuura oo in waxba ka jirin, isla markaasna ay faafiyeen qaar qabqablayaala. Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala marin muhiima oo istraatiijiya gacanka Badda Cas kulaalaysa ayaa waxa ay leedahay cadawaado badan. Somaliland 33da sane ay jirto waxaa ka tis qaaday guulo aada u waaweyn. Somaliland waxay astaan u tahay Afrika oo horumarka weyn ka tis qaaday dhanka dimuqraadiyadda ayay Somaliland ugu horeysaa. Shan madaxweyne.
Ayaa doorashada si nabada ku wareejiyey, islamarkaasna xilka uga dhaadhacay. Afar ayaa hadda ka dhaadhacay xilkaasi oo ka degay markii laga guuleystay oo doorashada si nabada wareejiyey. Madaxweyne Biixi ayaana hadda qabanaya doorasho ka duwan dhammaan doorashooyinkii Somaliland qabatay, taasi oo ah in cashuurta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka laga qaado laga bixinayo doorashada Somaliland oo ay lacag balaayiina ku baxayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay keliya qalabka isha oo keliya inay ku baxayso lacag 33 milyana, waana lacagtaasi laga bixinayo jeebka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa hore waxa uga muquurtay inay soo farageliso waxa loogu yeedho beesha caalamku doorashooyinka Somaliland, waxaana madaxweynuhu sheegay inayna doorashooyinka Somaliland soo faragashan karin arrimaha Somaliland gudahana ayagu madax bannaan yihiin. Hadda dalal kala duwan oo ugu horeyso dowladda Etoobiya ayay Somaliland hub kala duwan ka helaysaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu ku hanjabay in cadow kasta oo Somaliland soo dandaansada cagta hoosteeda la marinayo, isla markaasna qarankuna uu aabayeelinin oo hore looga sii soconayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markala sharaxan waxa uu goob fagaare ka sheegay in lagu dooranayo siday dalka u difaaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga uga hortaagan yihiin. Laakiinse mucaaradka ayaa durbaan weyn u tumay Madaxweyne Biixi, kuna eedeeyey in madaxweynuhu ciidankii oo keenay islamarkaasna gobol dhan oo Somaliland ku dhaadanaysay gacantiisa ka baxay. Laakiinse haddii Madaxweyne Biixi 4ta bilood ee doorashada ka hadhay laba tallaabo oo keliya uu qaado oo hal mid rumowdo, Madaxweyne Biixi waxaa shaki la-aana in mar kale kursiga ugu sarreeya Somaliland uu haaneedi doono. Waa haddii Etoobiya aqoonsato oo dalal kale aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaan, iyo sidoo kale haddii uu dagaal qaado oo Laascanood dib u qabto. Labadaas waa labada salabood ugu cadcad, inkasta oo Wargooba TV u sheegeen dadka arrimaha siyaasadda oo durasa in Madaxweyne Biixi qudhiisu haddii labadaas waayo uu garaaci karo durbaan kale oo weyn, doorashaduna uu qaban waayi doono, islamarkaasina uu muddo kororsi codsan doono. Mareykaana saaxiibayaal, intaas haddii aynuga gudubno, markan waxaynu jilacaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Dayax ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo aada u waaweyn, waxaana uu shaaca ka rogay taliyaha in Al-Shabaab laga qabsaday deegaano cusub, islamarkaasina maleeshiyadaasi hub aada culus laga furtay. Howlgal cusub ay sameeyeen ayuu taliyuhu ka warbixinayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyne waaxida, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka oo ka howlgalayay deegaankan u dhexeeya Cali Heelle iyo degmada Runirgood, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii caadada u ahayd, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku waxay maanta dhabarka ka jebiyeen kooxihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanayay degmada Runirgood iyo Cali Heelle, halkaas oo runtii jab xoogle lagu geystay, lagu gaarsiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan inay kuwaas sharkoodii ummadda laga qabtay. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Runirgood iyo Cali Heelle iyo Galcad dadka jooga: qaata hubkiinna, qaata qalabka. Argagixisadu waa jabtay. Kuwii waxa weeye laaluushka iyo baadda iyo hagardaamadaynu ku hayay waa jabeen, waa kuwa waddooyinka daadsan. Saldhigyadoodii qaniimo badan baa taalla, ha la soo qaata qaniimadaas. Meel nin wal qoragu hela asagaa iskale, gaarigaa heshaan idinkaale. Sidaasaan leeyahay dadka deegaanka, qaata hubka, gaar ahaan dadka degmada Runirgood iyo Cali Heelle iyo Ceelbacad degan, hubkooda ha qaateen, qaniimada ha ka qadinina. Nimankaas waa jabeen, halkaasi waxay isku shubeen Galhareer iyo Caws Weyne, waana laga daba tegaya haddii lahaydna. Ilaahay baa mahadsan. Allahu akbar.
Waxaanu reewdan waxaan diiday inaan annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sandullaynaya oona lagu garaacaya oo xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa 8 doon ilmaadeero wey. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaas aynu daawan lahay, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baa ku soo haray.
Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno.